Ee aan nidhi sidaa saasaa nalagu wuri ayaaba aniga lay haystaaba, lay dilayaaba, lagu waa lagu jujuubaya, sidan baa lagu sameynaya. Ani ma baqdo biscaaya. Hay-adda magaceeda ma sheegin. Midda kale, waxaa igaga daran ragga madaxda ee lasoo adeegsanayo. Bal Ilaahba idinku dhaariyo, eega bal.
Waxaan maqlay gabardhaysa faqraa lagu guursado. Abaayo, markaad faqri ku guursato ayaa dareemi lahayd xanuunka faqriga ninka lagu guursado.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka haddaa salaanta kiilo waxtaa igu qaata. Ha, waa xanaaqsana, waa xanaaqsana. Daaciyadeeni oo isku day dil ka badbaaday, gabadhii inoo doodeysa ee lahayd war ragga Soomaaliyeed faqiir faqiir ayaa loo fiirine, gabdhow guursada ragga, gabadhii lahayd Daaci Bilan oo laisku dayaba in la qaarijiyo. Hadda ka waran, rag baa kamid wax usoo hanjabay oo dil rabay rag. Markaa idin lahaa meherkan tirada badan dad odayaala ka faa'iideysto, lacagta ku qabo, raggaa cuno, xaliimooyinka been umaleynaya. Horta ugu horreyn soo dhawaada, muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, 300 saa u gaarno, commentigana fikirkaaga waay. Soo dhawaada. Daaci Bilan ayaa loo soo hanjabay oo lagu hanjabay dil, weerar lagu soo qaaday, ayadoo lagu haysta keliya mashruucii la dagaalanka lacagta tirada badan iyo meherka tirada badan oo ay lahayd ragga Soomaaliyeed. Lacag yaa loo fiirine, hala guursado ragga. Daaci Bilan waxaa lagu haystaa keliya sidee u dhigi kartaa meherka hala yareeyo. Yaa usoo hanjabay haddaba? Dumar iyo rag. Ragga meesha maxaa soo geliyay? Inaa yaabtaa laga yaaba, ragga haddaba geenayo. Ragga meesha maxaa soo geliyay? Sababta la yaab kale ee ragga qaarkood ku qasbaysa inay taageeraan meherka tirada badan idiin sheegaya iyo sababta gabadhan dilka ugu hanjabeen. Marka hore aad daawana Daaci Bilan oo hadlayso oo leh dila lagugu soo hanjabo, waxaa waay xaaladda halisa ku jirtaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inantiini, waa Bilan Maxamed. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. War sheekaan maandhow tolo ka sheekeeyo ahayd, dee ilan anigu beenba layguma yaqaane. Sheeke maandhow tolo ka sheekeeyo ahayd, meesha Soomaali degto meel kamid a ayaa seminaarna loogu qabtay. Seminaarka dumarku ku saabsanaa. Okay, dumarkiiyo ragga Soomaalida waa sida, ragga Soomaalida waa sida. Arrinkii aan kasoo hadlay ee lay aan nidhi sidaa saasaa nalagu wuri ayaaba aniga lay haystaaba, lay dilayaaba, lagu waa lagu jujuubaya, sidan baa lagu sameynaya. Ani ma baqdo, wallay ka tiyo bile, waana dhimanaya, anaaba og. Ilaahay baa igu uri waa dhimanaysaa gooray noqotaba. Bilani nafta waa lagaa siibaya. Alle subxaana watacaala qof ka baqaana ama qof tala saartana cid kale uma baahna. Naagaha taleefanada dibadda joogay soo wacay iyo kuwa dalka joogay soo wacaya. Magaalada magaceeda ma sheegin, tirada ku darso. Magaalada magaceeda haddaa sheegay, dowladnimadeeda caayaysaa, dadka ku nool bay iscaayaya. Hay-adda magaceeda ma sheegin. Midda kale, waxaa igaga daran ragga madaxda ee lasoo adeegsanayo. Bal Ilaahba idinku dhaariyo, eega bal ragga lasoo adeegsanayo, ama madax ahow ama mij ahow, anugu walla ka tahay waxaa kuu turayaa ma jirto. Labada nin ee soo qaraacay ee dowladda ku jira, magaalada maxaa magaalada doontaa jooga, aniga maalinta maalintaa ku xigta iisoo hajabtaan. Labada magac waa soo sheegay, magaalada waa soo sheegay, hay-adda waa soo sheegay, naagaha waa soo sheegay. Taleefon dambe oo aan leeyahay haddaad Bilan Maxamed mar dambe soo qaraacdaan, wallahi wax walba halkaasa kasoo cadeyn. Ma waxaa laygu haystaa hadda? Waxaan idhi hay-ad baa sidaa haysata, hay-adda magaceedi ma sheegin, magaalada magaceedi ma sheegin. Qofku show hadduu aamuso balaayadu waa dadoonataa. Aniga qof loo hanjaba mayihi, wallay ka tahay. Naag rabbi iyo rag laba ahay, taa tirada ku darso. Ani layma hanjabi karo.
Waayahay, Daaci Bilan muuqaalkeeda waa daawanay. Yaa usoo hanjabay? Rag iyo dumar. Dumarka waa inu garano, dumarka waxay ka xanaaqsan yihiin meherka hala yareeyay iyo ragga maxaa haysto. Maalintii ugu horeysay aan ka hadlayay meherka tirada badan, Daaci Bilan ololaheeda hadala dhaha jirto. Waxaan dhahay meherkan tirada badan aroosyada la dhigo odayaala faa'iido ku qabo, xitaa gabadha la guursanayo ee leh 500 liiga bixiy ma cunto. Wallaahi bilaahi been idiinma sheegay, ayada xataa ma calfato. Waxaa calfadaan odayaal iyo rag soo abaabulay meherkaas tirada badan, isla markaasina ku leh ninkan ku guursan doono 500 oo garaam ka yar, 500 oo garaam oo dahaba ka yar ha weydiinin. Gabadha ida ma cunaysa. Marka waxaa cunaayo raggii kaleeto ee soo adeegsaday ee backgroundka dambe ka dambeeyo. Xaliimooyinka aad arkaysiin aroosyada qurux badan loo dhigo, lacagtaasi ayaga ma calfadaan, maba cunaanba. Lacag buu wiilka keenaya, dahab kusoo gada ayuu leeyahay, gabadha dahab looma gadaayo. Waatan maanta ku qasabtay marka raggaas inay banaanka usoo baxaan, isla markaasina Daaci Bilan ay dil ugu hanjabaan. Daaci Bilan waxay soo bandhigi doontaa message-yada ayadoo leeyahay waan ku dilaynaa. Daaci islaaliya ku leeyahay, anaga ragga Soomaalidaana ku istaagsannahay. Waxaa si degdeg kugu soo diri doonaa 500 oo ilaala ah oo gurigaaga square ka qabato oo ku waardiyeyso. Maxaa yeelay waxaa la dagaalantay fikir xun oo ah in Mataqaanaa dumarka Soomaaliya markay guursanayaan, ninka ragga lagu xujeeyo 500 oo garaam oo dahab. War caalamkaasi, wallaahi bilaa kafta xagga dhig, caalamkaasi wiilka gabadh markay guursanayaan arooska bisaa la dhigaaba. Wiilka waxaa loo fiiriyaa gabadhaan jecel ma sii karaa, daacad ma isku yihiin, wiilkaa ma ku qanacsantaa, wabilaa tawfiiq. Arooska waa nimco. Soomaalida unbaa laga helaa gabar leh 500 oo garaam oo dahaba ka yar, intaasoo geelo halaada ka yar ima sii karto. Kadib gabadhii aad shalay 500 ka bixisay biri waa furto, horaa lay kala tegaya. Aniga indhihii ku saaray aroos ay ku baxday in ka badan $50,000 anaa arkay, oo maalinta xigane markii lisqababa 2 isbuuc la kala tegaba. Marka Daaci Bilan waxay fashishay rag badan oo faa'iido ku qabay meherkaasi tirada badan. Waatana Xaliimo kale oo Daaci Bilan u babaxsanaysa.
Waxaan maqlay gabardhaysa faqraa lagu guursado. Abaayo, markaad faqri ku guursato ayaa dareemi lahayd xanuunka faqriga ninka lagu guursado la maraayo, iyo silaca kuu yaala, iyo gaajada kuu taalla, iyo caradka aad maraysid, iyo xanuunka aad maraysid, iyo bahdilaada aad maraysid. Markaad nin faqriga guursatid oo gaajo oo muxsira, markaasaad ogaan lahayd.
Yaabaa wallah, dadaa waxay aaminsan yihiinba yaa faqri iyo taajirnimo inuu arooska ku barakoobo labadaba. War labadaba kuma barakoobo, ee arooska wuxuu ku barakoobaa qalbi furnaasho iyo daacadnimo laisku guursaday. Laakiin maanta haddii aad ninkan u guursatay, war lacagtan tirada badan ka dhaco ka qaada u guursatay, Xaliimo, adigana meel aad gaaraysid male, meel muu dhaqaaqaysid, arooskaaga kii fashil muu noqonaale. Hadal iyo dhammaantiis. Marka Daaci Bilan is ilaaliyaa ku dhihi lahaa. Daaci Bilanay, is ilaali, dadkan iyo ku dilin. Fikir waxaa la dagaalantay oo aad iyo aad u weynaa. Fikirkan waxaa aaminsan dibadda nooga yimaada xataa. Ha fikirkan qurbaha nooga yimaada. Soomaaliya hadaanan fikirka anaga makasin. Hadda saa hotel qaali ijaar, fanaaniinkan fanaan keliya oo $6,000, $10,000 dheba aa ku baxaysa. Marka waa arrin cajaa'ibteeda leh. Daaci Bilan isku day dilay ka badbaaday. Daaci Bilan Allah ku badbaadiyaa kule abaayo. Fikirkaagana wad ee la dagaalanka fikirkan foosha xun ee mataqaanaa ragga Soomaali lagu bahdila. Maanta imise ragaa joogta oo guursan lahaa? Maxay guursan lahaayeen? Dee ma haystaan 500 garaam oo dahab, laakiin xaaskooda bilo karaan, xaaskooda waxay ku bishtaan way haystaan, laakiin 500 oo garaam oo dahaba ma haystaan. Daaci Bilan dadka usoo hanjabay madaxa ku jirto see sheegta waaya, dad madaxa ku jiraan. Madaxdaas dadkay kasoo galeen markaa iyagan dee kasoo galeen hayaabe hadegdegin. Madaxdaasi dee aroosyadaasi canshuuray ka qaataan, aroosyada hooyinka ujeediin canshuuray ka helaano. Haddii maanta Daaci Bilan hadalka uu dhaqan galo oo ah in ragga lacag laga qaadinoo caadi minallahi jecel isu guursado, dee canshuurtaasi weynayaan, shiiday noqonayaan, ma doonayaan. Marka fashilaa dhace. Daaci Bilan dadka dili rabay madaxaa ku jireen. Subxaan Allah. Walaalay, walaashii, waxaa ku leeyahay kacdoonkaaga sii wad. Halkaasaa ugu baxayaa Daaci Bilan weerarka xoogan ee lagu soo qaaday. Bal waxaa kale leedahay qaybta comment wadaag.